Waayahay. Laakiin daawadaha wuxuu weydiin karaa qof dal nabad ah ka tegay, deganaanshiya ka jirta ka tegay, dal colaada ka socda ka tegay oo jabhado islaami ah iyo kuwo kale ka soconaya, wuxuu u aaday way iska caddahay, oo mararka qaar waxaa la qiyaasi karaa in faldambiyad uu ku jiro.
Waxaa ka baxay Sweden ma aha inta Daacish raacday, waxaa ka baxay dad Swedish ah oo blond ah oo ayagana kooxo kale la jirsaday.
Waaya.
Marka hal koox keliya in dembiga la saaro, Human Rights Watchka ayaan ka akhriyey inay qaldan tahay in hal koox keliya dembiga la saaro. Haddii cid dembi lagu oogayo inay yihiin kulli jabhadaha iska soo horjeeda kulligood in ay dembiga ay wada galeen oo kulli lagu xukumi karo.
Waaya. Taasi qaanuuniyan. Waaya, goormee go'aan ku gaartay inaad Sweden iska soo xirto kiiskeeda oo aad Soomaaliya soo aado, arrintaana aad usoo bandhigto dowladda Soomaaliya?
Markii dowladda Sweden aan ogaanay inaysan soo celinaynin, aysan dhab ka ahayn, ee ololeynaysa in sharciyo degdeg ah, sharciyo aan hore u jirin in degdeg lagu sameeyo, ay baarlamaanka geeyeen, la dedejiyo in ma aragtay caruurtan ay dembiilayaal yihiin, horey micnaha sharciyo hore u jirin in la dedejiyo ayaan go'aansanay. Aan aragnay inay political will wax la dhaho inaysan jirin, wax political will ah oo ilmahan in la soo celiyo ee dhab ka tahay aysan jirin, oo dowladdiina ku kala jabsan tahay. Marka awooddana waxaa batay inta rabta inaan la soo celinin oo rabta in ma aragtay ama meelo kale aadaan ama meesha ku dhidhintaan. Marka dowlad leedahay dad nool nool oo soo baxay, ha isaga dhidhintaan xeryaha, ha isaga jiraan meesha, ha lagu xukuma, ha lagu didilo, iyadoo og in xuquuqa aadamiga aad looga dhaco, iyagoo og dhibaatooyinka ka jira waddankaas, in macnaha ilmahan xuquuqdooda bini aadamnimo meel looga dhacaayo oo xataa biyaha loo diido, macnaha marmar cuntooyinka loo diido, waa gataan. UN-ta waxa ay geyso waa laga gadaa.
Waayahay.
Lama siiyo.
Waayahay, Soomaaliya Soomaaliya timid, Hadda Xamaraad joogtaa.
Marka bini'aadamnimadii meel looga dhacay.
Yaa la kulantay kiiskan, yaad kala hadashay?
Annaga arjiyaan soo qoranay. Kow waxaan la kulannay oon u tagnay safiirkii Cali Fiqi ee fadhiya Brussels. Inteenii Yurub deganayd aan is urursanay dhowr, horta waalidiinta ilaa 40 aan gaarnaa, laakiin waxaan ku tagnay safiirka ugu tagnay 10 annagoo ah oo dhowr wadan ka kala soconna ayaan u tagnay. Waxaan dhahnay, "Safiirow, dhibaatadaasaana haysata, tiradaasaana la egnahay, waxaan u baahannahay gargaar waddankeennii inuu ilmaheennii noogu soo gargaaro. Soomaali maadaama ay yihiin, annaga Soomaali nahay, dhibaatadaasaa nagu dhacday in laba jeerna la dilin, in markii horena qolyo marin habaabina intay wateen caruurtii waxna soo dhinteen, waxna badbaadeen, bal inta badbaaday hala sii badbaadsho." Waayo markii hore keligooday baxeen, hadda faamiligii ugu yara saddexuu dhalay, saddex iyo afar cunugaa la sitaa, soo ilmihii ay sii dhaleen xataa dembi ma laha. Marka in maaragta noolagu soo badbaadiyo ayaan rabnaa.
Qonsulka muxuu idin dhahay?
Marka wuxuu yidhi codsi oo official ah sameeya, waa idin madaxweynaha u geenaya, wuxuu soo dhaha waa arkeenaa.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya u geenaya.
Waaya.
Marka
Ma u geeye fariintaas?
Ha, waxaa arrinkii ina dhaqdhaqaaqa sameynay ogaaday VOA. Interview bay naga qaaday annagoo afar waalid ah. Ambashadoorka interview ka qaaday. Marka ambashadoorka wuxuu yiri waa wargelinaya dowladda, wixii jawaaba anaa gadaal kasoo sheegi doono. Wuu wargeliyey madaxweynaha, positive u ahaa, wuu ogolaaday ma aragtay in caruurtaasi la keeno oo wixii ma aragtay munaasaba la marsiiyo. Marka wuxuu u soocay guddi, wuxuu yidhi guddi baan u sameynayaa maareeya arrinkan. Awal Cali Fiqi keligiisu ahaa, guddiyaa la sameeyey. Guddiga waxaa madax looga dhigay ninka la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga, Cabdi Siciid, ana after namekiisa ma aqaan, Cabdi Siciid la dhaho ayaa looga dhigay guddiga madax. Waxaa ku jira marka oo guddiga ku jira Wasaaradda arrimaha dibadda qof ka socda, wasaaradda immigrationka iyo amniga, wasaaradda amniga.
Way.
Intaas ayay ka koobnaayeen. Waxay noo sheegeen marka guddiga inay rabaan, waxay dhaheen codsigiina soo dira oo official ah, ayadoo Af Soomaali ah, iyadoo af English ah, labadiiba waa soo qornay, codsiga oo English ah, codsi Soomaali ah iyo tirakoobkii oo meeqaa rag ah, meeqaa dumar ah, meeqaa caruur ah, waa soo gudbinay.
Way. Yaad ku hagaajiseen?
Cabdisiciidkaa lagu hagaajiyey. Marka isku maraan waxaan u dirayna Cabdisiciid iyo Cali Fiqibo. Labadaba labadoodaan haysanay, labadooda isku maraan u diraynay.
Ayagoo haysta ogolaanshaha madaxweynaha ah carruurta in la soo celiyo.
Ayaga oo loo sameeyey guddi la iclaamiyey oo la iclaamiyey in ma aragtay carruurtan inay keenaan, ololaheedii ay bilaabaan.
Maxaa xigay markii aad intaas qorteen?
Marka intaas socotay, waraaqihii officialkii la gudbiyey, madaxweynaha Cabdisiciidka wuxuu na wargeliyey in baaritaankii uu soo dhammaaday, gabagaboobay, introductionkii loo sameeyey madaxweynaha la tusay baaritaankoodii wixii natiijo ah. Inkastoo annaga wixii ay qoreen nala wadaagin, waa jeclaan lahayn inay nala wadaagaan, laakiin nalama ay wadaagin. Waxa madaxweynaha la tusay ma naqaano. Wixii aan soo qornay wixii dheer ah, dheeri ah, iyaga soo ogaadeen ay tuseen, ma naqaano. Marka calaa kulli xaal in madaxweynaha la tusay, in madaxweynaha saaray okay, oo processkii okayga uu ku saaray la marsiiyey, oo ahayd in baarlamaanka la marsiiyo in carruurtan la keenayo, na lagu yiri annaga baarlamaanka la marsiiyey, baarlamaankii ku maqan tahay, baarlamaankii waa ka timid meel walba, adiga 2 bilood baaritaan, 2 bilood madaxweyne baarlamaankii ku maqnayd. Kadib madaxweynaha usoo qaaday, madaxweynaha waa saxiixay. Markuu saxiixay budgetkii, ogolaashaha budgetka ra-iisul wasaaraha Haddana loo celiyo, ra-iisul wasaarihii xafiiskiisay ku maqan tahay, ayadana 2 bilood kale, adiga saasay ku socotay.
Qorshaha.
Markii kasoo dhammaatay, hadda waxaa la yidhi wasaaradda amniga ayaa loo geynaa. Wasaaradda amniga ayaa iyadana bil miyay haysatay, ma aqaan, way kasoo dhammaatay. Wasaaraddii xuquuqa aadamiga iyo wasaaradda caafimaadka iyo waxay dhaheen dadkan markii la keenayo meelo la dejiyey ayaa loo baahan yahay, ayadoon la sameyn lama keenayo, waa in laga warsugo ayadana. Aniga saasa isoo gaartay oo dad guddiga ku jira oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya ayaa isoo wargeliyey inay ay rabaan in la sugo intii meelihii la dejin lahaa oo baaritaanka loogu sameynayo. Waxaa loo sameynaya la yiri rehabilitation, waxaa loo sameynaa screening caafimaad iyo rehabilitation. Annaga intaas dhan raalliya ku nahay in dowladda.
Meelaha qaar wadamada haddaan sheegaya carruurtooda kuwa diiday waxay leeyihiin amni ahaanaan uga baqaynaa in carruurtaasi iyo dadkii ka yimid nagula soo celiyo. Meelahaas waxyaabaha la xusay miyay ka mid ahayd?
Waxaa laga yaabaa inay la dhaho taas, laakiin aniga ma arki, sababtoo ah 40 dumar ah oo intooda badan marna xaamilo aha, marna dhalaay, marna umul aha, marna xaamilo aha, afar cunugoo isku xixigo nuujinaya, dhalaay, ayagoo uur le, qaxaay qaxaay qaxaay, sabab looga cabsado buunbuunin inay tahay, aysan ahayn, ma aragtay, factual, micnaha cabsi factual ah oo jirto.
Laakiin Warbixinada hadda ay qorayaan.
Sugdee, aniga waxaan ku leeyahay, annaga waxaan ka hadlaynaa dad wadamada kale ma ka hadlayno. Wadankeena waxaan usoo dhiibanay 45 oo dad waaweyna, afartankaas iyo shantaas mise 55 miyaa, maqaan, tirakoobka si fiican ma u xasuustay. Adiga 10 unbaa wiilal ah, inta kale dumar waay. 101 caruur aan ka cabsanaynaa dadka brobagandada ku faafinaya, adinka macquul ma idinla tahay?
Afkaar ahaan
Ilmaha ay dhaleen waay waxa la leeyahay waa laga cabsanaya.
Aad baad waya. Ugu dambeyntii, sidee baad u aragtay processkaasi aad gasheen dowladda Soomaaliya intaasoo wanaag ah, documentiskii qoraalada inay sameeyeen, maad ku qanacdeen?
Marka annaga marka waxaa noogu wardambeysay wasaaradda amnigay ku jirtaa arrintiini maraysaa. Waxaan dhahnay ma sugi karno, kaamam la sameynayo, waayo sanaday gaartay, waa la goodinayaa oo dowladihii kalea goodinaya, ku goodinaya. Jabhaddii ayaan rabnaa inay maxkamadeyso Oo international court jabhad oo la iclaaminin in ay tahay dowlad oo cadaalad execution ku samayn karta, ayagaba xuquuq aadamiga meel uga dhacay, dad badan laaye, kaamamkay ku dhex laayeen dad badan. Marka waxay laayaan, joornaalada waxay soo qorayaan isla Daacishka inuu laayay. Waxa ayaga laayaana waxaa la dhahaye Daacishkaa laaye, wixii askarta laayaan ayagaa loo saarinaya. Marka dhibaatadaas ayaa waxaa macquul ila noqon weyde sidee dadka legal frameworka madaxda u ah, aqoonta u leh, ay u qaadan karaan, u ogolan karaan, ay u oran karaan jabhad ayaa international court u sameyne, meeshaa lagu maxkamadeynaa?
Maama Saciida, laakiin ogow problemka inuusan yareen. Waxaa markhaati ka ah isla dowladdii Swedish oo dhalashadii labaad iyo jinsiyadda labaad ee gabadhaada iyo wiilasha baxay ay haysteen ayaad inta u caal weysay Xamar keentay qorshaheeda.
Okay, dowladda Sweden waxay tiri gabdhihii caruurtii oo 6 jirka ka yaraa waa ka cabsanaynaa. 300 oo rag oo dagaalkii soo galay oo soo noqdayna wax kuma sameynin. Arrinkaasay u aragtaan idinka? Soo ma aha dadweynaha in loo sheego runta? 300 oo qof ayaa soo noqotay oo dagaaladii ka soo noqotay oo rag soo dagaalamay ah.
Aan kugu soo celiyey.
Oo ayna laba 300-dii waxaan u malaynaa laba iyo saddex keliya xabsiga mutaysto oo lagu helay cadeymo. In dowladda Sweden ay buunbuuniso ee dhahdo 40 dumar oo marna uur qaadaya, marna dhalaya, marna nuujinaya iyo caruurahoodayaan ka cabsanaynaa, sidee u cuntamaysaa? Waa dehumanizing arrintaas. Waxa waa dehumanizing dadkan in laga sensitivity-ga, inay dadkan human yihiin laga saaro, humanity-ga agenda loo adeegsanaya in humanity-ga laga saaro, in dadka u danqanin. Yaa u danqanaya haddaynan wadankeeda u danqanin? Yaa u danqanaya hooyadii dhashay haddaynan u danqanin? Yaa u danqanaya haddii dadkii ehelka ahaa ay ka dhasheen aynan u danqanin? Soomaali waxaan ka codsanayaa, adinkaan ehel idinla nahay, dhulkeeniyaan ku dhalanay oo u dhalanay oon ka dhalanay. Ilmahana ayagaa caaqibadooda in 101 cunug waay. Dowladda inay u danqataan rajaynaynaa, sababtoo ah 101 cunug in la soo saari waayo waa dehumanizing, meeshii ugu xumnayd waay. In la soo saaro rag tahriib galay, in la soo saaro rag burcabadeed lagu xukumay laga soo saaray India, in la soo saaro rag kale dagaalo lagu qabtay Etoobiya qabatay, in la soo saaro la keeno inay caadi noqoto, ayna caadi noqonin 101 cunug ku dhashay goobo dagaal iyo hooyooyinkii dhalay. Sidee u ogolaan karnaa? Iiga jawaaba, see loo ogolaan karaa? Humanitygay ka baxsan tahay. See u ogolaanaynaa in cadaanka ay propagandada intaa la eg ay gaarsiiyaan in haweenkii caruurta la dulmo oo la gumaado, raggii ka soo noqday Suudan ku noqdayna waxba la dhihin?
Waya, ugu dambeyntii fariinta aad rabto wasaaradaha, ambaasadoorada, danjiriyaasha aad hore ula kulanteen adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maxay tahay?
Waxaan ka codsanayaa in walaalaheena madaxda ah, waa mar waaliday yihiin, ilmay dhaleen, annagana ilmaheeni waaye, waa u danqanaynaa. 6 sannadoodaan ooyneyne, 6 sannadood waa intay maqan tahay, sanad waa intii xeradan ay ku jireen oo dhibaato badan ku haysato xeryahaas, gaaja ku haysato, daawo la-aana ku haysato, jir dilaa ku haysto, dhowr jeeraa la xirxiray, gabdhaha qaar lagu dhex jir dilay, amni daraa ku haysato, mustaqbal daraa ku haysato. Caruurtii ay sii dhaleenna xaq uma laha inay dhibaatadaas ay maraan. Adduunka human rightska watchka way qoreen pages-koodii in ilmahan ay xaq u leeyihiin inay bacdal screen refugee yihiin, inay xaq u leeyihiin wadamadooda in lagu celiyo. Waxaan ka codsanaynaa madaxdeenna in il naxariista ay nagu fiiriyaan. Waalid wax dhalaan nahay, beer wax dhalaan nahay, beer oynayaan nahay. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa arrinkan inay keligeen nagu daynin, inay nala galo galaan, Ilaahay ka baqaan. Ururada bini aadanka iyo ururada wadaadada oo u sheegnay oo ka aamusay, halka sanoo nala warwareejinayo, hal mar aysan soo bixin banaanka ay dhihin ilmahan Ha loo gargaaro sidii kuwii kale loogu gargaaray, sidii kuwa kale loogu gargaaray. Bini aadam waay. Ha ogolaanina dehumanizingka ay wadaan wadamada dagaalada oogay, wadamada regime changeka dagaalada ku bilaabay. Ha ogolaanina. Waxaa idinka codsanaynaa, haddaa bini aadamnimada qadarisaan, in Ilaahay janno idinkuga abaalmarin doono. Ilmahaas haddaa badbaadisaan, in Ilaahay idin abaalmarin doono. Annagana waa idin duceyn doonaa. Madaxnimadiinana way xalaaleynaysaa, xalaal bay noqonaysaa haddaa ilmaha soo badbaadisaan. Waxaa idinka codsanaynaa inayna nagu sii deynin shacbo, in dowladda nala maareysaan, xildhibaano oohinteena aa maqasha, aada dareentaan. Waxaa idinka codsanaynaa inaad degdeg u soo saartaan hadday jirada lagu marmarsiyoodo, in jirada xaq waxay u leeyihiin waddankooda in lagu karantiilo, xaq waxay u leeyihiin in waddankoodii lagu rehabilitation loogu sameeyo, deradicalizationka lagu sameeyo, dhulkoodii in lagu soo celiyo xaq u leeyihiin. Waxaa idinka codsanayna xuquuqdaas inaa ilaalisaan, xuquuqdaas inaa ilaalisaan idinka rabnaa, inaad noo gurmataan idinka rabnaa. Waxaan ka rabnaa Ambassador Cali Siciid Fiqi telefoon le inuu dirin oo jabhadda la hadlin. Waxaan rabnaa in guddiga la sheegayo diyaarad qaataan, Erbil ka degtaan oo Kurdida Erbil ay dhahaan noo geeya dadka caruurta haysta. Negotiationka ay ogolaadaan guddiga, hadday ogolaadaan negotiationka, avocatiyaal u wataan haddii ay ayaga toos u sameyn karin. Laakiin in Erbil laga dilo, inay Erbil laga dego ay xalka tahay, inay xalka ahayn telefoonaan dirdirnay. Waxaa kaloo aan madaxweynaha u sheegaynaa, guddigan hadduu socon waayo, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in uu na wato, annaga waalidka na wato, diyaaradda nala koro, nala taga Ciraaq, ilmaha nala soo daaguray asaga aan ka codsanaynaa. Madaxweyne waxaan ka codsanaynaa guddiga hadduu shaqeyn waayo in asaga teleefon toos u diro dowladda Ciraaq, uu dhaho ilmahaasi sidaa noola daabad gureen laheedeen aan idinka rabnaa. Ilana qolada haysata iyo meeshay ku jiraan jabhad waayo, ma aha dowlad. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha bini aadamnimadeena iyo xuquuqda ilmahaasi inuu noo badbaadiyo, inuu soo ilaaliyo, noo soo gargaaro, inayna hal habeen kale aysan meesha ku hoyan hadday awoodeeda tahay, awooddooda tahay. Hay-adahanayto loo xil saaray inay ilmahan keenistooda maareeyaan, waxaan dhahayaa ittaqilaah, ittaqilaah, Ilaahay uga cabsada mas-uuliyadda asidaa, Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa, u fuliya sida dhabta oo saxda ah oo Ilaahay idinku ogyahay. Caruurtaas inaa keentaana waajib idinka saarnaa. Xataa waxaa awoodi weydeen inaad nagu warcelisaan teleefanadii, inaad noo furtaan, inaad nala kulantaana awoodi weydeen, aad diideen. Waxaan la yaabnay maxay saa ku dhacday.
What?
Waxaan jecelnahay inaad nala kulantaan, inaa irdaha noo furtaan. Dhibanayaal baan nahay, waddankii aan ka tirsan nahay. Ma ogidin berri mustaqbalan ilmahaas dhib iyo dhaafsuu ku imaaday inuu imaan doono, ina xagga Ilaahay ka qoran tahay inay imaadaan, ina xagga Ilaahay ka qoran tahay beri waddankaa madax ka noqdaan. Ma ogidin idinka, way dhici kartaa, wax kastaa dhici kara. Waxaa idinka codsanaynaa bini aadamnimada inaan la wax kalaba hala waaye, bini aadamnimada inaan la waayin, in ilmahaas noolagu gargaaro. 101 cunug waayo. Human Rights Watchka ayaa pages-kooda kusoo qoraya in haysashada la haysto ay tahay illegal, inay illegal tahay. Maxaa loogu dhaqmi waay? Waay siyaasad reer galbeedkay wataan keliya loo ogolaanaya inay marina ay marsadaan arrinkaaseeto.
What?
Marka aniga kolley intaasaan ku gabagabeynaya. Waxaan jeclahay in nalala danqado, inaan arrinka meesha ku ekaanin, in nalala maareeyo insha Allah.
Waxaa idinka sugeynaa taageeradiina, taageeradiina idinku sugeynaa. Social mediaha inay kasoo baxdaan sugeynaa, in nalagu taageeraan sugeynaa. Wabilaahi towfiiq.
Aad bay umahadsan tahay Maama Saciida oo gabaray dhashay carruurteeda ay ka mid yihiin haween kale iyo carruur kale oo Soomaali ah Sweden ka tegey, hadda ku go'doonsan ku hayaan xero qaxooti oo ku taalla waddanka Syria, kuwa oo markii hore la miran habaabiyey, la sheegay in ururo khayri ah oo islaamka muslimiinta jecel ay la shaqaynayaan, laakiin kadib kooxihii xagjirka ahaa sida Daacish iyo jabhadihii kale ay siyaabo kale u dhibaateeyeen ama uga faa'iidaysteen. Waxaan rajaynayaa fariintan inaan idinla wadaagnay haddaynu nahay bahda Dalsan, wixii warcelin iyo aragtida dadka ay la hadashay Maama Siciidana la heli doono waqtiyada soo socda haddii aba yidhaahdo. Dardaaran waxaan jeedinayaa in waraysigan dhinacyo ay ka mid yihiin qaanuunka iyo siyaasadda uu xiriir la leeyahay una baahan yahay in halkaa laga sii wado amaba la tixgelay. Innagu waxaynu ka egnay dhanka bini'aadanimada, Soomaalinimada iyo dhibta haysata Maama Saciida oo runtii la ilmaysiis la oysay dhibaatada haysata gabadheeda iyo gabdhaha kale iyo caruurtooda waddanka Syria. Maama Saciida, sabar baan ku faraynaa, insha Allahu tacaala gabadhaada iyo gabdhaha kalena way guulaysanayaan. Intaan kusoo gabagabeeyey waraysigan, aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiisa.